Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka duhur aan idiin heynana waxaa ugu waaweyn.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo sheegay in shacabka aan laga qaadi karin wax canshuur ah iyadoo sharci la xiriira aan la hormarsiinin baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday in baaritaan xooggan ay ku sameyso qaraxii xalay ka dhacay maqaaxida Top Coffee ee magaalada Muqdisho.
Dagaal xooggan oo ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Hay-adaha ammaanka maamulka Hirshabeelle oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro ay ku eedeeyeen khalkhalgelinta amniga magaalada Jowhar.
Ciidamada Kenya oo weli baadigoobaya meydadka dad la dilay oo lagu tuuray goob qashin qub ah.
Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon
Argentina oo markii 16aad ku guulaysata koobka Ameerika.
Iyo Yahuudda oo kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu aqrinaya anigoo Iqra Faarax Xuseen ah iyo Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Haatana u diyaargarooba qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku horeyna iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay hirgelisay canshuur la saarayo dhammaan howlaha iibka ee dalka ka dhaca, ayaa waxaa arrintaasi maanta si weyn uga dooday xildhibaanada ama mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay si aada ugu dheeraadeen sidii arrintan ay is-hor istaag ugu sameyn lahaayeen, islamarkaasina ee shacabka Soomaaliyeed ula dareen noqon lahaayeen, maadaama xildhibaanadu ay matalaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Xildhibaanadii maanta ka hadlay fadhigii golaha shacabka ay ku yeesheen xarunta ay sida ku-meelgaarka ugu shiraan ee Villa Hargeysa ayaa waxa ay meel adag iska taageen arrinta ay sheegtay wasaaradda maaliyadda inay soo kordhinayso, taas oo la xiriirta in la rabo in nidaam cusub oo canshuura lagu soo rogo dadka Soomaaliyeed. Ayaa xildhibaanadu waxa ay sheegeen in arrintaasi ay diidan yihiin, si weynna ay uga hor imaanayaan. Waxa ay xildhibaanadu qaar sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay la mid noqonayaan sida ay sameeyeen bulshada Kenyaatiga ah, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ka banaanbaxayay dibadbaxyo xoogganna ka dhigaya canshuur ay dowladda Kenya kusoo rogtay dadka dalkaasi ku nool. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Faa'ise Jayte oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta ka hadlay fadhigii golaha shacabka ayaa sheegay inay arrintan si weyn uga xun yihiin.
Daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC ga canshuuraha oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharcigu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo, subaxii uu soo kacaa, sharciguu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa ee baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC ga horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankaa la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraa waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, wadamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gan waxa waaye dadkay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo. Horta maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado.
Hal shay oo walaashay ay ka hadashay ayaan rabaa. EV Pluska waa la cashuura laleeyahay. Sharci aanan baarlamaankan soo marin wasiirku ma cashuuri karo. 5% ayaan cashuura hur 5%-ta wuxuu soo xigtay sharcigii 70 iyo xoogaadii soo baxay ee dowladdii militariga ay samaysay soo xigtay. Sharcigaas asaga ah shanta 5 shilin ay ahayd, haddana hadda $5 uu ka dhigtay. Taasaaba u baahanba inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahan yahay. Waa aan waxay shacabka Soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qaban. Wasiir walbaa inuu wax isaga inta waxa la saaxdo uu soo riyoodo, seed budget ku heli kartaa, seed wax ku badsan kartaa, uu ku fikiro, kadibna halkan uu soo joogsado oo guddoonka muxuu ahay sharci lasoo hoosgeliyo. Ma rabnaa annaga. Annaga waxaan rabnaa xildhibaanaan nahay, waan garanaynaa waxa dalka u fiican. Guddoomiye, sharciga markii lagu keeno laba meelaa laga fiiriyaa: dalka muxuu u taraa, budget male, labadaasaa laga fiiriyaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Point of orderka waa dhammaysatay.
Aada.
Canshuurtan dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay soo kordhinayso islamarkaasina howlaha iibka ay ka qaadayso shacabka ku dhaqan Soomaaliya guud ahaanna arrintan ay taabanayso ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay horey u jiri jirtay oo dadka Soomaaliyeed laga qaadi jiray 1984-tii, balse sababo farsamo arrintaasi ay u suurageli weysay markii dambe.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in baaritaan xoogan ay ku sameyso qaraxii xalay ka dhacay maqaaxida Toob Kafay ee magaalada Muqdisho, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Waxa ay soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxii xoogganaa ee xalay ka dhacay maqaaxida Top Cafe ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, halkaas oo lasoo wariyey in gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa lagu beegsaday maqaaxidaasi, islamarkaana ay ku sugnaayeen dhalinyaro fara badan. Khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaana ka dhashay qaraxaas. Siyaabooyin kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed uga hadlayaan iyo siyaasiyiintaba. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay qaraxaas xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aada loogu xumaado, isagoona dowladda Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo. Wuxuuna sheegay in aan la aqbali karay in meel u dhow xarunta madaxtooyada iyo hay-adda NISA qarax noocaas oo kale uu ka dhaco.
Arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday xalay Top Coffee oo dad dhallinyaro ah oo jawi qaadanayay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka, lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii sentarkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meelaan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la-eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisaa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii bilood oo lasoo dhaafay, hadda aaduu faraha uga sii baxaya. Runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco, dad lagu gumaado, lagu laayo, haddana aan hal qof loo soo xirin, hal mas-uul aan shaqadii looga qaadin, hal qofna aan loo ciqaabin. Runtii wax la fiirsan kara maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha. Waxaan rabnaa aseeka baarlamaan ahaan, waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada. Baabuurka hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa ciddiis kale la aqoonsan karo, lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Runtii wax la fiirsan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya, hadday nabad sugid noqon lahayd, hadday military noqon lahayd, hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda la noqon lahaydba, waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno. Baarlamaankan waa uga hadli doonnaa, waana sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta loogu geeyay ka dhex dagaalamaan, dadna ay ku laayaan, qaarkoodna sida la sheegaya leeyahay waa baxsadeen. Isla 72 saac gudahooda in dad cayaartooy fiirsanayo banooni la dheelayo lagu dhibaateeyo, ayada laftigeeda lagu gumaado, wax la fiirsan kara maaha. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas.
Hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen dad gaaraya 5 qof, tiri intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ku dhex maray bannaanka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Dagaalka ayaana yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Qorof Xaraar, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Kenyaanka ahaa ee ku sugnaa xerada, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan dagaalka oo saacado badan socday uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo food saartay cabsi xoog leh, islamarkaana dhammaan ay hakad galeen adeegyada aas-aasiga ahaa ee magaalada. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xerada ay ku sugnaayeen. Saraakiishu waxay sheegeen inay jab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday xeradan, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigayaan cadeymaha khasaarihii ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyana guul ka sheegtay dagaalkan, iyagoo sheegay in ciidamada Kenyaanka ah ay jab xoogan gaarsiiyeen, islamarkaana ay xeradii ay ku sugnaayeen ciidamadu dab qabadsiiyeen. Al-Shabaab waxay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee xerada ku sugnaa. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerara xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan xarumaha muhiimka ah.
Hay-adaha amniga Hirshabelle ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro ay ku eedeeyeen qalqalgelinta amniga magaalada Jowhar, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey xaafadaha magaalada, kaasoo ay kasoo qabteen dhalinyaro la sheegay in ay qalqal gelinayeen amniga magaalada. Inta badanna muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho xoogan ay ka keeneen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Dhalinyarada howlgalka ciidamada ay kusoo qabteen ayaa waxay gaarayeen tiradooda ku dhowaad ilaa iyo 30 dhalinyaro, kuwaasoo la dhigay saldhigga magaalada Jowhar. Saraakiisha amniga ee howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen in ay yihiin ciyaal weero dhalinyaradan, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhibaatooyin adag shacabka degan xaafadda Hantiwadaag. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa waxa ay sheegeen in haatan tallaabo adag la qaadi doono oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar, inta badanna laga hortagayo cid walbo amni darro ka sameyneyso gudaha magaalada.
Bulshada reer Jowhar, gaar ahaan xaafadaha degmada Jowhar ee caasimadda u ah dowladda Hirshabeelle, in ay isgarabsadaan ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, sida uu ballan qaaday taliyaha saldhigga. Waa run, horta waxaa jirta kuwa oo maxaan ku idhahdo reer Jowhar oo haddana wiilkooda ama magaciisii wax dhibaataynayo og yahay, haddana ku daboolmaayo oo dhahaayo wiilkeyga waa fiican yahay, asigoo og in uu wiilkiisa uu xun yahay.
Ogaada, dad badanaa waxay kusoo celceliyeen waxaa la iska soo qabanaa dad banaanka iska socdo, dad cajiin doonaa. Kan cajiinka doona hadduu sheegi waayo munaafiqo, wuxuu la mid yahay in lasoo qabto kaas, sababtoo ah wuxuu sheegaa marka annaga gacanteena uu soo galo qofka asaga liajliis wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay nin noocaasa maayihi, idinka haddii la sheegi waayana waa la soo wada qabanaa, kadib waa la kala baxaya hadduu ilaa yidhaah.
Maalmihii lasoo dhaafa ayaa kulamo looga hadlayay amniga magaalada Jowhar waxaa qaadanayay mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo alaamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo inta badan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga magaalada laguna hortagi lahaa cid walba oo falal ammaan darro ka sameyneyso gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana ciidamada dembi baarista ee dalka Kenya ayaa wada dadaal xoogan oo ay ku baadigoobayaan meydadka dad la laayo oo lagu tuuray goob qashinqub ah oo ku taala xaafadda Embakasi ee ismaamulka Nairobi. Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen laamaha dembi baarista ee booliiska dalkaasi Kenya ayaa waxay ku shaaciyeen in inta badan meydadka goobta laga soo saaray ay u badan yihiin dumar. Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga iyo madax kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka oo booqday goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxay u xaqiijiyeen dadka deegaanka Inay doonayaan in sharciga la horkeeno dadkii ka dambeeyey dhacdadan ama falkan lagu laayay dadka, kadibna meydadkooda lagu tuuray goob qashinqub ah. Madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa dhankiisa amar waxa uu ku bixiyey in la dedejiyo baaritaanka lagu wado dhacdadan ee dadka Kenyaanka ah ee meydadkooda laga helay goobta laga qodo dhagaxa ahna goob qashinqub ah.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiya. Haatana akhbaaraadka caalamka. Argentiin ayaa qaaday koobkeedii 16aad ee koobka Ameerika, iyadoo xidigooda ugu weyn ee Lionel Messi oo u dhaliyey oo u badan yahay inuu macsalaameynayo ciyaaraha caalamiga ah. Ciyaartaani oo ka dhacday magaalada Miami ee dalka Mareykanka ayaa dib u dhacday wax ka badan hal saac kadib markii kumanaan taageerayaal ah oo tikid la-aan ah ay isku dayeen inay galaan garoonka. Ciyaarahani oo barbardhac 0-0 kusoo idlaaday 90kii daqiiqo ee loogu talagalay, iyadoo lagu daray 30 daqiiqo oo dheeri ah, waxaana goolka guusha u dhaliyay xulka Argentiin Martinez oo weerarka kaga ciyaara xulka Argentiin.
Ugu dambeyntiina, Yahuudda ayaa waxay kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Caruur ayaa ka mid a dadka dhintay oo ciidamada Israel ay duqeeyeen. Weliba caruurtan waxay si gaara ugu noolaayeen xeryaha qaxootiga ee Maghazi iyo sidoo kale Buruji. Diyaaradaha helikobteriska ee Abaja ayaa sidoo kale weeraray aagga AZ Sara ee bartamaha marinka Gaza, iyagoo weerarka ku dilay dad rayid ah. Wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa ammaanay duuliyaashii qaaday duqeymaha cirka ee lagu dilay boqolaal ruux oo Falastiiniyiin ah, taasi oo laga geystay xerada barakaca ee Almawaazi. Boqolaal ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza maalmihii u dambeeyey, iyadoo weli Yahuuddu ay wadaan weerarada ka dhanka ah shacabka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waynaga intaa.